Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo Jenaraal Bashiir, taliyaha ciidanka booliiska, Jenaraal Cabdirashiid, taliyaha dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye, iyo tababarayaasha halkan maalin walba iyo bil walba iyo sanad walba tababaraya ciidankeenna, macallimiinta tababara, qof walba oo qayb ka qaatay inuu ka shaqeeyo munaasabaddan maanta aan halkan isugu nimid. Aad iyo aad yaan runtii idinkugu mahad celinaya. Waxaa maanta sharaf weyn ii ah inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan bilaawgeedaan ogaa oo ahaa in aan tababar u furno dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka soo jawaaba dalabkii aan ka dalbaday ama baaqii aan ka dalbaday in ay u jawaabaan qolooyinkii horarka ahaa ee sanadkii lasoo dhaafay Oktoobar 14-keedii naga xasuuqay dad aad u fara badan oo shacab ah oon waxba galabsan, dad aad u fara badan oo shacab aan halkaas dhaawacyo waaweyn ugu geystay. Dadkii ka soo jawaabay baaqaas oo yidhi diyaar waxaan u nahay inaan nafteenna u hurno, dhiiggeenna u daadinno, ee waad mahadsantihiin inaan maanta taagannahay. Inaan maanta taagannahay oo ay noo tahay maalin taariikhi ah oo aan kulligeen markhaati ka wada nahay inay maanta dhammaystirteen oo ay yihiin dufcaddii ugu horreeyey oo runtii mutadawiciinah ama naftood hurayaalah ama volunteers ah oo u taagan inay dagaal la galaan oo ay difaacaan dalkooda oo ay difaacaan diintooda oo ay difaacaan dadkooda. Aad iyo aad iyo kulligeen sharaf weyn inoogu tahay maanta inaan markhaati ka nahay. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo qof walba oo idinka mid ah waa noo tirsan yahay, qof walba oo ciidanka qalabka sida ka tirsan waa noo magacaaban yihiin. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo marxuumkii idinka midka ahaa ee ku dhintay halkan isagoo ku jira, isagoo u socda meesha u socotaan oo ah difaaca qaranka, oo la odhan jiray marxuum Maxamed Cabdi Ibraahim Xasan. Allah u naxariisto, jannadiisii naxariistiisa Allaha siiyo. Qof walba waa dhiman, xabad keliya wax ma disho, qofka wakhtigiisana ma dhaafo. Waxa weeye qofku wuxuu kala doortaa inuu ku dhinto si sharaf leh iyo inuu qofku ku dhinto si dullinimo ah oo gunnimo ah inuu dhinto. Waxaad doorateen inaad u dhimataan si gobonnimo leh inaad u dhimataan, oo haddaad dhimanayso oo Ilaahay wakhtigaagu uu meeshaasi ku ekeeyey inaad u dhimataan si sharaf badan, idinkoo difaacaya diintiinna, idinkoo difaacaya dalkiinna, idinkoo difaacaya dadkiinna, idinkoo difaacaya deegaankiinna inaad u dhimataan, oo waxa idinka dambeeya oo carruurtiinna ah ay ku noolaadaan sharaf iyo karaamo iyo xurmo ay ku noolaadaan, aysan ku noolaan dullinimo iyo gunnimo iyo qabjabnimo inaysan ku noolaan. Waxaa halkaan iiga muuqda oo lasoo maxaan ku radaa tababaray ciidan diyaarsan, ciidan nadaamsan yaa halkan iiga muuqda oo diyaar u ah inay dalkooda ka xoreeyaan horarka nabaddiidka ah ee Al-Shabaab ee khawaariijta ah ee nagu soo duushay ee dalkeenna tafaha haysa, lugaha haysa, oo diidan inaan la tartanno caalamka intiisa kale, oo maalin walba carruurteenna, gabdhaheenna, hooyooyinkeenna, odayaasheenna xasuuqaya oo sheeganaya Islaam oo banaystay dhiiggeenna. Soomaali waa dad sharaf leh ama dad sharaf jecel. Soomaali waa dad geesiyiinah. Soomaali waa dad waddaniyiina saan u yidhaahdo. Soomaali waa dad islaan dhab ah oo difaacanaya diintooda xaq ah difaacanaya. Marka la fiiriyo ciidan, macnaheedu waxay tahay qofkaasi wuxuu u taagan yahay inuu dhinto. Waxaad siixdeen inaad dalkiina u dhimataan, yaad siixdeen. Kulligeenna haddaan nahay dad waddaniyiina oo patriotiga, qof walba waa inuu saxiixo.
Guushu waxay ku jirtaa oo markaaad ciidan aragto oo sidaan oo kale ah u nidaamsan, waxaad ku qiyaasaysaa guushiisa. Inta badan raggii ciidamada loo tababarayna waa fadhiyaan. Waxaad ku qiyaasaysaa kow, discipliinka ciidankaas uu leeyahay, ciidankaas adkaanshaha uu leeyahay, uu u adag yahay, dhibka uu adag yahay, ciidankaas akhlaaqda uu leeyahay iyo kala dambeynta uu leeyahay, ciidankaas intuu gaajo u adkaysan karo. Kow, labo, caqiidada uu aaminsan yahay, waxa uu aaminsan yahay, waddaniyadiisa uu aaminsan yahay. Wuxuu aaminsan yahay xaaladda hadda aan ku jirno, haddii aan aaminno dalkeena inuu xor yahay, waa soo marnay gumaysi oo waa ka xoreyn dalkeena, dalkan gumaysi. Intuu gumaysi ku jiray waa ogeen dalku wuxuu ku jiray. Kadib dalku markuu xor noqdayna 30 sano waa aragnay quruxda dalku uu leeyahay iyo midnimada dadku ay leeyihiin. Macnaheedu waxa weeye saan u gaarna taas inaan dalkan ka xoreyno cid walba kusoo duusha. Hadda cadowga aan leenahay waa Shabaab wey oo dalkeena kusoo duushay oo ay isticmaalaan Alqaacida oo doonaya halkan inay ka dhigtaan gabaad, meelay ku gabbadaan. Macnaheedu waxay tahay dalalkooda way ka soo tageen, dalalkooda burburka waa usoo diideen, dadkooda dhimashada waa usoo diideen, carruurtooda iskoollo iyo u aadaan, nolol fiican ay u haystaan. Africa hadday ka yimaadeen iyo Asia hadday ka yimaadeen iyo hadday America ka yimaadeen iyo meel walba hadday ka yimaadeen, Soomaaliya u yimaadeen, macnaheedu waxay tahay annagay nala soo doonteen burburka, annagay nala soo doonteen qaraxa iyo dhimashada iyo dhaawac, annagay nala soo doonteen. Annaguna ka yeeli mayno. Dalkeenna waa difaacanaynaa, soo maaha? Diinteenna waa difaacanaynaa, soo maaha? Dadkeenna waa difaacanaynaa, soo maaha? Macnaheedu waxa weeye waxaa laydinka rabaa discibliin inaad lahaataan, anshax wanaagsan, kala dambayn, amarka inaad qaadato, xitaa hadduu amarka khaldan yahay inaad qaadato, kadibna aad dacwayso hadduu amarkaasi uu yahay amar aan wanaagsanayn, laakiin marka hore aadan diidin amarka ninka kaa sarreeya. Sidaas yaa guushu ay ka dhowdahay. Tan labaad waa idiin sheegay, waa caqiidada oo igu horrayso diinteenna iyo waddaniyaddeenna. Haddaadan waddaniyad lahayn oo aadan aaminsanayn dal oo aan diin aaminsanayn, kan diinta iyo waddaniyadda aaminsan yaa kaa guulaysanaya. Macnaheedu waxaad halkan u timaadeen markaan baaqa idiin diray oo aad ka soo qayb gasheen inaad naftiina u hurtaan. Macnaheedu waxay tahay waxaad u timaadeen inaad dalkiina difaacataan, diintiina difaacataan, caqiidadaasaa leedihiin. Tan saddexaad waxaa weeye tababarka iyo aqoonta iyo qalabka. Intaasna way bilaabatay oo hadda waa tan hadda markhaatigaan ka nahay oo aad dhammaysateen qaybtii ugu weyneed oo tababarka ciidan uu lahaan lahaa. Tababarku waa socdaa, wax joogsanaya ma aha. Maalin walba waxaad baranaysaa qaab cusub oo lagu dagaalgalo, qaab cusub oo maxaan ku idhaahdaa ciidanka hawlihiisa ku saabsan. Laakiin maanta waxaa noo dhammaaday qaybtii ugu horraysay oo ah inaad intiina walaalo tihiin oo waxaa idinka dhexeeya tahay qarannimo. Waxa kaloo idinka dhexeeya ma laha. Waxaa idinka dhexeeya dalkanaa wada leedihiin, dalkanaa wada difaacanaysaan, qarannimadiina aad difaacanaysaan. Wax ka hooseeya ma laha. Maalintay aadda wax ka hooseeya waa maalinta aad aaddo gunnimo, kala qaybsanaanshaha, midnimo xumada, qabyaaladda, musuq maasuqa waa waxyaabaha noo horseeda gunnimada. Soomaalina gunnimo ma oggola. Waxaa caalamku hadda nooga horreeyo oo naloo caawinayo, hadday noqoto ciidan, hadday noqoto dhaqaale oo lagu bixinayo AMISOM, macnaheedu waxay tahay annagu weli isma qaadan, isma indha buuxin, weli wax khaldan yaa noo muuqday. Laakiin maanta waxaa muuqda oo Soomaali isku raacday inay la soo noqoto sharafkeedii iyo karaamadeedii la soo noqoto. Waxaynu kula soo noqon kartaa intaas marka aad la timaadaan. Nabadiidku maanta naxdin naxdin yay ku joogaan maanta. Maanta waa naxsan yihiin. Maxaa yeelay waxaa xaqiiqa inaad geesiyiinta yihiin. Markaad saddexdaas aad la timaadaan shuruudood waa ka adkaanaysaan. Maxaa yeelay iyagu waxay ku dagaalayaan xaq ma aha, waxay ku dagaalayaan diin difaaci maayaan, waxay difaacayaan caqiido shisheeye difaacayaan. Idinkaa ka adkaanaya marka.
Maanta waxay ku joogaan nabadiidku naxdin, xaqiiqo weeye, naxdin ayay ku joogaan. Waxaa noo wada ballana kulligeen iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inaan u istaagno dalkeenna, inaan difaacanno carruurteenna iyo mustaqbalkooda inaan difaacanno. Soo saas ballan Ilaahay maaha? Waa qaadeen, soo maaha? Annaguna waa idin garab taagannahay, waa idin garab taagannahay maaha, waa idin hor soconnaa, waana guulaysanaynaa insha Allah. Waxaana ka tegaysaan taariikh wanaagsan. Qofkii tiisii dhammaatana jannadiisii iyo naxariistiisu Alla siin. Carruurteennana waxay naga dhexlaayaan mustaqbal wanaagsan iyo sharaf ay kula tartamaan caalamka intiisii kale. Tababarku waa noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.